Salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, haldoorka iyo dhallinyarada mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa shaaciyey inay kursiga madaxweynaha ku dhisayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena ay soo saarayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay fariin u direen dhallinyarada Somaliland oo ugu baaqeen inay ilaashadaan kaadharhkooda. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waa xaalad doorasho, waa xaalad kala guur, waa xaalad aad iyo aad u adag, waa xaalad looga baahan yahay qof kasta oo mustaqbal leh inuu mustaqbalkiisa ifiyo oo ogaado iyo insha Allahu tacaala. Kolley innagu waxaanu ka hadlaynaa maadaama aanu nahay xisbiga Waddani, musharaxeenna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbigeennuna Waddani yahay, inaan ummadda u bayaanino maadaama oo axsaabtii ama ururadiina ay farabateen, musharaxiintuna ay saddex yihiin, inaan bayaamino hadafkiiyo ujeeddadaan isku nimid wa kow, inaan insha Allahu tacaala haddaanu degno lixda gobol, haddaanu nahay reeraheena dhammaanteenba oo meesha ku dhan odayaashoodii waxgaradkoodiiba, lixda gobol ee aanu degannahay Soomaaliya degmooyinkoodaba, inaanu codka koowaad siinayno oo lambar kow ah mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu calaamadinayo kow. Codka labaadna aynu siinayno insha Allahu tacaala xisbigeena Waddani, oo ah inaanu nahay aasaasayaashii iyo dadkii iska lahaa xisbiga oo aynu u soo dhimannay, u soo rafaadnay haddaanu nahay beelaha meesha ku sugan dhammaanteenba. Hadafka koobaad waa kaa oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaan ku dhiiranno oo ilaashanno. Ka labaad, waxaynu ka wad war dheragsannahay ama aan ka wad warhaynaa in dadka masaakiinta ah ama danyarta ah kaadharhkoodii loo soo dhigtay oo la baayacayo oo la rabo in kaadharhka laga iibsado. Qof walba halkan fadhiya oo mas-uula waxaan ku faraynaa ama uga daarmaynaa inuu qoyskiisa kaadharkiisa ilaaliyo. Cid kastoo shaashadda inaga dhegaysanaysaana ilaashato kaadharkooda, sababtuna wax kale maaha, maanta waxaa lagu kala badbaadayaa ee lagu kala baxayaa waa kaadharka weeye.
Toddobadii barwaaqadaynu gelaynaa. Marka inaku cadceed dhacaysaan la sii dhici jirnay, maanta waxaan la soo baxaynaa cadceed soo baxaysa oo hogaaminayo. War waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in intaasoo beelad iskugu timaado. Dadku waa kala wada qabaa'il. Dad baa yidhaahdaa beeshii magacuun baa lagu suntay, magac laguma suntayo. Beesha Madhibaan xaq bay u leeyihiin, waa Somalilander, inay xaqooda helaan. Beesha Muuse Dheriyo ama reer Sheekh Muuse xaq bay u leeyihiin inay xaqooda helaan iyagoo Muuse Dheriye ah. Beesha Tumaalo xaq bay u leeyihiin inay helaan xaqooda. Beesha Wardheere xaq bay u leeyihiin, oo Hawle xaq buu leeyahay, oo beesha Anaas xaq bay u leeyihiin. Isma guud saarnaanino oo qof qura la odhan maayo qori baa laydin siinaya. Cid walba oo beeshaa ka tirsan sida beelaha kaleba ay iyaguba qabaa'il u yihiin, yan inakuna qabaa'il u nahay, laakiin waxaa jirta inaynu iska xigno beelaha kale.
Iyaga koobaad iyo ka labaadba waxaa iskale xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Codka iyaga koobaad isagaa iskale, anigoo ku hadlaya beelweynta Madhibaan magacooda. Musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi waa codka iyaga labaad. Cid kale oona cod siinayna haba yaraatay ma jirto.
Maanta waxaanu cududeena iskugu geenaynaa haddaanu nahay beesha Birmaal ama Tumaalood, cudud iyo maaragtay codayba inaan ku soo saarno madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo maaragtay lixda gobolba degna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaan xaq iyo xuquuq aynu ka weyne Kulmiye inaanu ka heli doono madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa jiray laba noo reemiya, nin reemagaal buu ahaa, nina wuxuu ahaa reemiyi. Geel baa ka dhexeeyey. Geelkaa ninkaa reemiyiga ayaa haystee, dee kana waxba kama weyn, geelna weligii mu arag. Maalintii dambe ayuu yidhi, geelayagii ayaa soo eegaya. Kii geel jiraayoo hasha marka ay dhalayso waa laga saaraa geeloo, waa la fool celiyaa baa layidhi, meel bannaana la geeyaa.
Ayaa uu yimid walaalkii, wayse salaameen. Dee waa nin wuxuu yidhi, halkan tuulada walaal tegayaayo.
10 sannadood iyo in ka badan baan xisbiga taageersanayn, xisbigaa Waddani. Iminkana waa ku dhimanaynaa, wax kaalaloon iibinaynaana ma jirto, waxna laga iibsanayaana ma jirto. Lixda gobolba anagoo haddaanay Madhibaan waa taageersanahay.
Xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Codka labaadna waxaanu siinaynaa xisbiga. Dhammaan anagoo ku hadlaya magaca beesha reer Wardheere, dhammaan waan taageersannahay.
In Cabdiraxmaan Maxamed Ciro soo dhowo baanu leenahay, soo dhowo baanu leenahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waanu taageeraynaa. Horena waanu taageersanayn, iminkana waanu taageeraynaa. Codkeegana lama iibsan karo, lamana qaadan karo, meel kale lama geyn karo. Waanu garab taagannahay hiil iyo hooba.
Budhcad kaadhadeed baa soo baxay iminka. Nin walowba reerkaaga aada mas-uulka ka tahay, kaadharhkaaga ciyaalkaaga ku hadlayn waa inaad u ilaalisaa. In badan bay waxay naga codsadeen haddaynu nahay beelaha Gabooye. Innagu waxaynu ka codsanaynaa in ay nala soo saaraan xisbiga iyo musharaxiisaba. Taas ayaanu ka codsanaynaa, maadaama aan nahay dad codayn jiray muddo dhowr iyo 30 sannadooda oo weligood waxba codsan. Maanta waanu codsanaynaa, waa naga codsi inaad nala soo saartaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.